Waa hagaag, saaxiibayaal. Dowladda Turkiga ayaa saddex diyaaradood oo dagaal, weliba loo yaqaano noocyada F-16, u diray Muqdisho, tallaabo sii xoojinaysa joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya, xilli Ankara ay horey waday qorshayaal ballaadhan oo sahminta shidaalka ah iyo weliba maalgelin istaraatiiji ah oo ka dhan Geeska Afrika. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in diyaaradahan dagaalka ay yimaadeen Arbacadii, waxaana la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin taageerada amniga sii kordhaysa ee Turkigu uu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale, diyaargarowga la xidhiira keenista madal qodista shidaalka badda ayaa la filayaa inay Soomaaliya timaado bisha soo socota. Dhanka kalena, ilo ku dhow howlgalka ayaa sheegay in Turkigu ay bilo bidan ku jirtay dhismaha iyo weliba casriyeynta xarumo ku yaal garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si loogu diyaariyo martigelinta diyaaradaha F-16. Injineero Turkiga ayaa maalmahan ka shaqaynayay garoonka si ay u dhammaystiraan diyaargarowga ka hor howlgalka. Sawirro dayax gacmeed oo ay dib u eegeen ilo madax bannaan ayaa muujinaya hangarro cusub oo dhowr ah oo tan iyo bishii Sebteembar laga dhisay garoonka, taasoo muujinaysa qorshe muddo dheer ah oo ku aadan ballaarinta joogitaanka hawada ee dowladda Turkiga. Xogta duulimaadyada furan ayaa sidoo kale tilmaamaysa in 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ay Muqdisho soo gaareen duulimaadyo badan oo xamuul militari ah oo ka imaanaya dhanka Turkiga, kuwaasoo sida la rumaysan yahay keenay qalab, agab dayactir iyo weliba rasaas. Imaantinka diyaaradahan F-16 ayaa si dhow ula xiriira qorshaha Turkiga ee bilaabista sahminteedii ugu horreysay ee shidaal badeed oo dibadda ah, taasoo ka dhici doonto xeebaha Soomaaliya. Horaantii bishan, wasiirka tamarta ee dowladda Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa sheegay in markabka qodista ee loogu yeero Gakri Bay la geyn doono Soomaaliya bisha Febraayo, taasoo noqon doonta tallaabo taariikh ah oo ku saabsan siyaasadda tamarta ee Ankara. Bayraktar ayaa sheegay in qodista lagu samayn doono blocks badeed oo ku jirta biyaha dhuleedda Soomaaliya, islamarkaana ay tahay howlgalkii ugu horreeyey ee sahmin biyo dheer oo Turkigu uu ka fuliyo badda. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa mashruucan ku tilmaamay mid wax ka bedeli kara mustaqbalka tamarta dalka, waana mid aan weli si buuxda loo saamin kadib tobanaan sano oo colaado ahaa. Marka laga soo tago diyaaradahan F-16-ka, Turkiga ayaa horay Soomaaliya u siiyey diyaaradaha aan duuliye lahayn oo hubaysan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha loogu yeero Bayraktar TB2 iyo weliba nooceeda kale ee loogu yeero Akinci, iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterska loogu yeero T-129 Atak. Ilo goboleed ayaa sidoo kale sheegay in qorshayaal ay soo socdaan, kuwaasoo la xidhiidha dhismaha xarun dayax gacmeed iyo weliba gantaalo lagu rakibayo waqooyiga Muqdisho. Saruunta militari ee Turkiga ayaa ku soo beegmaysa xilli Soomaaliya ay dib u habeyn ku samaynayso hoggaankeeda ciidan. Toddobaadkan, dowladda federaalka ayaa Brig-Gen Ibraahim Maxamed Maxamuud u magacooday taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka. Taliyahan cusub ayaa ah mid ku biiray jaamacadda ku taalla Turkiga, leena shahaado heer sare ah, islamarkaana tababar militari oo horumarsan ka soo qaatay Jaamacadda Difaaca Qaranka ee Turkiga. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa sannadii 2011kii noqotay saaxiibka caalamiga ah ee leedahay Muqdisho, kadib markii ay bilowday gargaar bini'aadanimo xilligii abaarta, kadibna ballaarisay iskaashiga dhanka tababarka militari, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa muujinayey wejiga cusub ee xiriirka labada dal, kaas oo isku daraya damaanad amni, tamar istaraatiiji ah iyo weliba hamiyaal tiknolojiyadeed oo saameyn weyn ku yeelan kara doorka Soomaaliya ee gobolka.